بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku salaamayaa marka kuwaad salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan intaanan u gelin qodobada hinti sharciyeedka aan saddex qodob dul istaago. Tan koowaad waxay tahay, sharcigan horta waxa loo samaynayo inaan kuraastanada ku ilaashanno maaha. Sharcigan waa sharci aan rabna xaq inuu siiyo muwaadinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga inuu doorto qofkii siyaasadda ku matali laha. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo isla arrintaas khuseeya in dadka Soomaaliyeed dadka ay soo dooranayaan ay noqdaan dad danahooda ka turjumay, ee aysan noqonin dad dana qaasa ama ujeeddo gaara ayagu kuraasta ku ilaashanay. Arrinta kaloo saddexaadna waxay tahay, xilkan waa meerto. Maanta golahaan annagu dhex fadhinaa, kuwaa shaashadaha naga fiirsanaya xaq nuugu leh kuraasta hadda annaga aan ku fadhinaan inay u tartamaan xaq u leh, ayagana inaan fursad u siino. Tan labaad waxay tahay, waxaan maqlayay xildhibaano ka hadlaya arrin ku saabsan heshiiska Baydhabo. Heshiiska Baydhabo waxa horta laga hadlaya waa doorasho. Doorashadana sida ku qoran qodobka dastuuriga ee 47aad wuxuu leeyahay nidaamka doorashooyinka xisbiyada, wuxuu leeyahay shuruucda, wuxuu leeyahay qodobka 47aad ee nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada ayuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heerka dowladda federaalka ah iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah uu soo saaro golaha shacabka. Doorashadan iyo shuruucdeeda waxaa iskale golaha shacabka. Aqal sare xataa ka bilaaban maayo, kadib uu gudbi doonaa insha Allahu si haykalkii sharci dejinta u dhammaystirmo, kadibna madaxweynaha ugu gudbo. Wax la yidhaha maamul goboleed iyo dowladda federaalka hadday xataa ku heshiiyaan, hadda waaba kala inkirsan yihiine, sharci ma noqonayo isagana. Marka waxaan qabaa inaan horta dhinac iska dhigno, xildhibaanahan ee sharciga wixii ku qatama keliya inaan difaacno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, runtii inaan u mahad celiyo ayaan rabaa guddiga shaqada ay soo qabteen, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Sharcigan aniga waxaan u bixiyey dad badan oo saaxiibada inaan isku xansannay isxambaar inuu yahay, dhulka in nagala qaadayo hindisihii horoo la keenay, samadana naloo qaadayo, waxaan raacaynana aan naloo sheegin. Ma qamar sinaaciya, dayax gacmeed maa nagula qaadaa, ma diyaaradaa nagula qaadaa, ma baabuuraa nagula qaadaa, ma bajaajaa nagula qaadaa, nalooma sheegin. Inaad marka horta inta dhulka nagu soo celidaan aad dhahdiin war kuraastiina dhulkay taallaa, aadaa ugu mahadsantihi, waan idinkaga mahad celinayna. Intaas kadib waxaad kaloo ku mahadsantihi inaad soo waafajidiin dastuurka sharcigii ama hindisihii horena loo qaybiyey, qodobka 47aad, qodobka 61aad, qodobka 89aad ee dastuurka ee dhammaantood ka wada hadlaya shuruucda xisbiyada, matalaadda shacabka iyo doorashada madaxda sare, intaba waa khilaafsana. Inaad marka inta ku soo celidaan dastuurka soo waafajidaan waa ku mahadsantihi. Intaas kadib haddaan u galo, waktiguna kolley waa cariiri, guddoomiye, halkoo iyo labado daqiiqo in la igu daraan codsanaya haddii waktigu iga dhammaado. Sidii kolley Professor Jawaari gaari maayo insha Allahu. Qodobka afaraad faqraddiisa saddexaad, ujeeddooyinka markii laga hadlayey sharciga, waxaa lagu sheegay doorasho qof iyo coda, xalaala, cabsigelinka madax bannaan, dadkuna dhexdhexaadna ah. Waxaan qabaa marka meeshaas waxaa ka dhiman wax yaroon qaba in lagu daro oo la yidhaahdo kuna dhacda nidaam midaysan doorashooyinka dalka ka dhacay, si aan loo dhihin kursi hebelna waxaa lagu dooranaa cod furan oo dadku codkooda ay dhiibanayaan, kursigaas kalena waxaa lagu dooranayaa nidaam erge, aysan u dhicin, inay noqoto nidaam midaysan oo dalkoo dhan doorashada laga qabanaya ay ku dhacdo nidaam midaysan. Qodobka 12aad faqraddiisa labaad iyo saddexaad ee doorashada madaxweynaha waxaa la sheegay nidaam baarlamaan iyo nidaamku inuu yahay kulan wada jirana ay ku dooranayaan golayaasha baarlamaanka labadiisa aqal, sidaa dabcan uu qabo qodobka 89aad. Marka maadaama nidaamkii uu nidaam baarlamaaniya yahay, baarlamaankiina uu dooranayo madaxweynaha, baarlamaankuna uu ku imaanayo xisbiyo, sidii hadda guddoomiyuhu ka dhawaajiyaba, aniga waxaan qabaa inaan u baahnaan doono faqro lagu midaynayo qodobka, la waafajinayo qodobka 89aad faqraddiisa koowaad iyo 90aad faqraddiisa d ee dastuurka, oo lagu qeexayo xisbiga ka hela majority-ga, ii sheeg maxay ahayd, golaha shacabka inuu ka imaanayo ra'iisul wasaaruhu. Dabcan awoodda fulinta marka qodobka 97aad uu ka hadlayo wuxuu leeyahay golaha awoodda fulinta waxaa iskale xukuumadda.
Marka waa iswaafaqayaana meeshaas in ayada ruuxeeda aan la dhihin dimniyanay ugu dhex jirtaa, la caddeeyo tala ahaan waa kusoo jeedin laha. Faqrada saddexaad ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku qoran in loo raacayo qodobka 89aad ee dastuurka. Faqradan waa soo laabat, marka maadaama faqradii labaad looga hadlay, faqradan saddexaad looma baahna. Waxaan qabaa marka in meesha laga tiro. Isla faqradaas marka qaybteeda dambe waxay leedahay guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ayaa maamulaya sida ku cad qodobka 111aad G faqradiisa labaad xarafkiisa ah ee dastuurka, iyadoo lagu maamulayo si waafaqsan xeeroosaadka kulamada wadajirka ah labada aqal. Qodobkaas wuxuu ka soo horjeedaa xeeroosaadka golaha shacabka iyo dastuurka labadaba ka soo horjeeda. Meesha marka in laga saaro waxaana si cad u qeexaya qodobka 66aad faqradiisa koobaad ee xeeroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 111aad G faqradiisa labaad xarafkiisa ah ee dastuurka iyo qodobka afaraad ee sharcigii soo buuxinta kursiga bannaanaada ee golaha shacabka ee ku taariikhaysnaa 19kii Abriil, madaxweynahana loo gudbiyey 20kii Abriil 2017, oo si cad u qeexaya maamulkeeda inay iska leeyahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaan qabaa marka qodobkaas maadaama dastuurka uu ka soo horjeedo meesha in laga saaraan ku talina ayada. Qodobka ayadoo qoraala insha Allahu tafaasiil badan ayaa la socota, marka maadaama waqtigu ii saamaxayna inaan iska dul maraan rabaa, iyadoo qoraalna wayd la wadaagi doonaa insha Allah guddoomiye. Qodobka 13aad iyo qodobka 24aad faqrooyinkiisa afaraad, dabcan 24aad waa soo socdaa, laakiin 13 iyo 24ba isku waxay ka hadlayaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo xisbiyada ka qaybgalaya doorashooyinka. Kan koowaadna wuxuu u qoran yahay faqradiisa afaraad: guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ayaa xeer ku soo saaraya habraaca iyo shaxda, habraaca iyo shaxda ay raacayaan xisbiyada markay soo gudbinayaan liisaska murashaxiinta baarlamaanka si loo dhowro isku dheelitirnaanka iyo qoondada dumarka. Isla qodobkaas 24aad faqradiisa afaraadna waxay ku siyaadiyeen qoondada haweenka oo ugu yaraan 30% ah xubnaha murashaxiinta xisbi kasta. Guddiga ayaana xeer nidaamyo ku soo saaray. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad qodobka 14aad sharcigii lagu aasaasay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan sii maayo awooddan ay ku soo saari karaan. Waxay leeyihiin inay soo saartaan habraacyo iyo qoraallo lagu nidaaminayo qaabka doorashadu ay u qabsoomaydo operationalka, laakiin qoondo iyo qof inta laga qaada xaqow lahaa la leeyahay adiga malihida hebela iska leh ama heblaaya iska leh sooma saari karaan guddiga madaxa bannaan. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay shuruuc qeexayda oo gabdhahana aan ku ilaalino xuquuqda ay leeyihiin, cidna aan lagu joorfan. Sababtoo meeshan waxaa ka imaan karta wax diidaya lama arko in la yidhaahdo Axmed iyo Maxamed kuraasta ay ku fadhiyaan dagaala igala dhexeeyee koota dumaraan ka dhiga, ama gabar kursi ay ku fadhido si loola dagaalamo isla qabiilka ruuxiisii kootadii dumarka laga buuxiyo si ayada meesha looga saaro. Meeshaa marka xuquuqa ku dhumaysa. Waxaan qabaa marka habraac guddi oo u soo sameeyo arrintan inaysan ku xaqiiqoobeen ee dib inta lagu laabto shuruuc in lagu qeexay u baahanta. Gabdhahan ayaga ruuxooda waxaa laga rabaa baarlamaankan laba doorasho oo aan gabdho u ololeynayaa jiro, midna ay Doctoresa Maryam Cariif, midna ay ahayd Sacdiye Salad xildhibaanada, oo guddi ay u tartamayeen. Dadkii ugu dhibka badnaa oo kambeynka nagula jiray oo noo diida gabdhahaas in la doorto horta gabdhay ahaayeen. Marka adinku iskuma roonidiin, annaga eedaan nagu soo roginin. Anigu weliba waa qabaa kootadiina in la yareeyo si dhibkiina nooga yaraado oo gabdhaha soo gala baarlamaanka aan ugu helno fursadaan ku dhisi karna xataa. Aad iyo aad waa mahadsantii.